Waxaada ogeynaa shala ka dhacay Xarardheere waa kaa daba geynayaa. Dadka beenta soo gudbiya ma ihi. Waa la cibaadaystay shala galab maqribadii waxaa ka dhacay Xarardheere waxyaalaha markii ay duulaan ciidanku ama ay baxaan ama rag gooniyo macawisleya ay baxaan, waxyaalaha aan hore uga dhicin oo yar aa shala dhacay. Aan kaa dabageeya barnaamijkan waa barnaamijkii khawaariijta. Meel kasta oo joogtid sheerta ku cibaadayso. Shalay waxaa baxay niman la igu sheegay aan badnaynba shan nin oo Saruur, beesha Saruur u dhalatay aa baxay oo macawisleeya. Khawaariijay raadsadeen meel la yidhaha Dumaaya. Gabalku markuu dhacay niman iska fafadhiya oon waxba malaysanayn oo dhowr iyo 20 nin sida la igu sheego khawaariijo waardiyaa ayaa loo gurguurtay. Informationna meesha ay ku aadeen ay xog ka haysteen waa loo gurguurtay, waa loo gurguurtay. Ayakoo iska fafadhiyo nin walba qorigii meel iska yaalla dhabta u saaraya ama gees iskaga yaallo aa xabad lagu bilaabo. Qanaf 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 qanaf. 25kii nin waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawaca. Waxaa aniga ay nimankaas afkooda iigu sheegeen, xataa ma warsan magaalada maana warsan, ayakii qayb ka mid ah isoo wacay ee afkooda iigu sheegeen. Weliba xalay barnaamijkan saqdhaxaa la ii sheega, shaqaan ku maqnaa, ma soo gudbin xalay. Ay afkooda iigu sheegeen inay 15 nin meeshii dhigeen, 8 qorina ay soo heleen ayakoo shan nina. 8 qori ay soo qaateen, 15 ninna way dhigeen. Qoryihii kale kuwa kale ma gacan marnaayeen ma aqaan, laakiin meydkooda waxay hubiyeen 15 nin nimankii meesha fadhiyey. 8 qorina waa soo qaateen ayakoo nabad qaba oon garaafa gaarin oo wax ku dhacay la arag oo qoryahoodii wata ay Xarardheere dib ugu soo laabteen. Sidaa wada og tihiin khawaariijtu Xarardheere aaggiisa iyo dhammaan aagagaas kaag dhow oo dhan horta way caroon doonaan oo way xanaaqi doonaan, wayna soo weecan doonaan. Nimankaana Xardheerna ayaantan culaysay soo saari doonaan, maadaama gadaal laga xagxagtay oo ayakoo meel ku maqan la weeraray oo inay reer Xardheerna u diyaar garoobaanna waa rabaa. Laakiin nimanku awooddooda ugu badan Ceeldheer agteeda isugu geeyeen, waardiyaalay uga tageen meel walba, Mudug oo dhan wax jooga ma lahayn, waardiyaal uga tageen. Waxaa kaloo qarsoon aysan dowladda ka warqabin, nimanku intii ugu badneed way fakata khawaariijta. Waxaa ka fakaday ciidamadii lasoo gudbin jiray oo Shabeellada Hoose laga keeni jiray intii ugu badneed, kuwii Baayo Bakool laga keenaan ka wadaa, Baayo Bakool raggii laga keenay iyo Shabeellada Hoose rag laga keeno Jareer Weyn la yidhaahdo, dhammaantood waa fakadeen. Nin inta qoriga tuura ama qoriga meesha uga taga ama qoriga inta qolo kale ka gata, baabuurta sii socoto maaragtay sheeg la yidhaha Leyla Calaawida hore u raaco, rakaab iska dhiga, nin lug ku gala, nin xeeladaysta, nin maaragtay hel meel dheer jid dheer mara, intaasay u kala baxeen. Guuldarradaasna nimanku waa ku dhacday. Waxaa kaloo ku dhacay dagaal qabiil. Labadii qabiil oo dagaalka u waday baa ismaagtay, Wacaysle iyo Murursade. Ilaa haddana way heshiisiin la'yihiin, difaacay ku kala jiraan. Labadaas waje, labadaas dhibaataa wajahday. Laakiin ciidankii ugu badnaa aaggaas iyo Ceeldheeru joogaa waxay madaxa ka qaadi waayeen oo 24 saac kor taagan, hamin walbaba ka dulguuxaysa diyaaradda. Diyaaraddaasay hawdka ka galeen oo ay isugu imaan waayeen oo ku tashan waayeen oo maaragtay ku dhaqaaqi waayeen. Laakiin ujeedkooda wuxuu ahaa inay Ceeldheer weeraraan. Waxaa intaas dheer sixiroogoodii, sixirooway leeyihiin nimankaan ay ku weerar tagaan Ceeldheer. Warkuu ka keenay oo uu hamin walba uga keeno waxay noqotay dad aan cararayn oo soo taagan, iyakoo le-anaya isagu u sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha yaqaan. Waxaan waayu yidhi Ceeldheeroo sii cararaysa, Ceeldheeroo isdifaacaysa waxaan ahayn waa waayu yidhi. Dhiigganagoo daadsanna waxaan ahayn waa waayey, lamana aadi karo. Isagana amarkiisa way ku shaqo tagaan oo ninku niman sixirow yaalay wataan. Ceeldheeroo cararaysaan waayey, markaan idiin helo Ceeldheeroo sii cararaysoo dhabarka sii jeedinaysaa duulaysiin, amarkiisana way ku joogaanaa layidhi. Ninkaas sixirowga Ilaahayna ka furtana, warkiisana way dhegaystaan. Guushaasaa xala dhacday. Nimankii Saruur ah xala way soo cibaadaysteen. Shan nin ayaa waxay keentay shan qori ay keentay, sideed qori, 15 ninna way uga soo gooyeen. Laakiin midaan Xarardheere u sheegi rabaa, Xarardheere waa lasoo culaysaa lasoo saaraya, sababtoo ah abaabulka ay khawaariijtu waddo oo maaragtay isheegay Ceeldheer xaggeeda ku waday, maadaama gadaal laga soo weeraray, la fahansan yahay inaysan meeshii waxba ka joogin. Rag bay soo diri doonaan, buulixooftooyin badanaa dhici doona, Xarardheere waa lagu agwareegi doonaa, ayaantan culaysaa lasoo saari doonaa. U diyaar garooba. Laakiin shalay guul weynaa ka dhacday meesha la yidhaha Xarardheere. Raggii ka tegey oo beesha Saruuraha waxaan leeyahay hambalyo macuusledeeda. Wahoraan waxaa idin erin meeshaas rag ma joogay, ugaarsada qoryaha doonta, ha baqinina, dufaacan wadnii idin jara ka baxaan idin mar hore.